Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Mudane Maalik Cabdi Xasan, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Carab Muuse, ayaa daafuray tababar ku saabsan degalka guud ee dowladda. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabisay waaxda ICT-ga, ayna kasoo qayb galeen kana faa'iideysan doonaan mas'uuliyiinta waaxyaha ICT-ga ee wasaaradaha dalka. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Xamsi Xasan Xawaadle, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkani iyo muddada uu socon doono oo 4 cisho ka kooban.
Doonayna inayn tababar ku bixino inoo soconaya muddo 4 cisho ah, afartaa cisho oo wasaaradaha oo keliya aynu u qabanayno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarta halkan kasoo qeyb gashay in ay xoogga saaraan ilaalinta waktiga iyo maxay ahayd tababarka sidii ay u qaadan lahaayeen. Sidaa daraaddeed barnaamijkan wuxuu daaran yahay degelka guud. Wasaarad walba waxay haystaa website, websitekaas oo ay kusoo gudbiso xogaheega iyo wixii warar ah. Waxaa gacanta ku hayn jiray agaasimo waaxeedada, hadday ICT-ga tahay ama public relationka, laakiin hadda waxaan doonaynaa in ay kasoo dhawaatay intaasoo qof technical ah oo waaxda ka mid ah uu gacanta kula hayo agaasimaha. Sidaa daraaddeed baynu u qabanay barnaamijkan inay tababarkiisa aynu bixino. Tababarkaasi waxa weeyaan mid soconaya 4 cisho oo keliya. 2 cisho ayaa intiina halkan ku sugan maanta aad ka qayb qaadanaysaan, 2 cishona waxaa qaadanaya wasaaradaha kale inaga dhiman insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa waqtigaa inaynu ilaalino. Barnaamijka haddaynu u gudagalno, wuxuu daaran yahay afar qodob. Waxa weeyaan basically isticmaalkiisii, inaynu isticmaali karayno dashboardkiisii oo ah in warna lasoo gelin karayo, warna maxay ahayd newska qaybta YouTube-ka lagu soo xiri karayo, linkiska social mediaha aynu isticmaalayno iyaga laftirkooda inay isticmaali karno. Waxa kale uu daaran yahay ilaalintiisii, oo barnaamijkaasi wuxuu ku xidhan yahay website-kaaga intii aad adigu ilaalin karayso, aad two factor authenticationkiisa u samaysan karayso, backendkiisa aad ilaalin karayso ayaa muhiim kuwa. Waxaa kaloo uu daaran yahay barnaamijkani la wadaagidda xogaha muhiimka ah, hadday tahay qaybta publicationska oo kale. Publicationska waxaa jira strategigad iyo reportkii aad soo gelinayseen, oo meelaha keliya laynaga eegan karayo dowlad ahaan wixii report aynu soo gelino iyo wixii strategic plan ee wasaaraddaasi ay ku qaabilsan tahay, contactskii, hadaladii maxay ahayd jedinta ahaa, departmentskii, waxyaalahaas oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkani inuu noo noqon doono tababar aynu isku weydaarsan doono wixii fikrad ah aad haysaan, waayo website-ku waa dhisan yahay muddo imika 5 sano ah, waa portalka guud waa inoo dhisan yahay. Wixii fikradeed haysaan ka dhalinyar ahaan inaad noo soo gudbisaan insha Allah.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa halkaasi hadallada isaga daba maray, waxaanay kula dardaarmeen in ay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada 4ta cisho uu socdo.
Maadaama wasaaradda tiknolojiyadda, isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ay u xil saaran tahay dowladda tiknolojiyadda inay ka warhayso oo waxa weeyaan ay dadka fieldka ku jira waxa weeyaan IT-gana ay aqoontooda kor u qaado, maadaama aynu dowladda uga mas'uul nahay oo idinkuna de wasaaradihii kale uga sii mas'uul tihiin, inaynu kor u qaadno sida agaasimaha IT-ga oo waqti badan ku bixiyey inuu tababarkan yimaado, waqti dheer ay ku qaadatay diyaarintiisa, programkan ay waqti dheer ku qaadatay, inaan idinkuna ilaalisaan waqtigiina, oo maadaama oo dee halkaynu bulshada ka gaadhaynaa ama adeegeenna iyo warbixinaheenna ay tahay tiknolojiyadii lagu gaadhsiin karo, waxaynu u baahannahay inaynu dad firfircooni dheeraada, hal abuur dheeraada aynu la nimaadno oo waxa weyan bulshadeenna aynu gaadhsiino warka aynu hayno ama adeegyada aynu bixinayno aynu si dhow gaadhsiino. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku adkaynayaa labadaa casho ee inoo soo 4 casho inoo soconaya guud ahaan, laakiin laba session baanu ka dhigno. Waxaan nidhi saan inay trainingkani uu mid waxtara u noqdo, session 13 wasaaradood iyo 14 wasaaradood oo iyaguna waxa weeyaan labada maalmood dambe qaadanaya. Wasaaraddeeda iyaduna bixinaysaa trainingkan, saasaa 28kii wasaaradood ku dhan yihiin.
Markaa wuxuun baan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waynu dareensannahay teknolojiyadu maalin maalinta kasii dambaysa waxa weeyaan way aad bay u kordhaysaa, si very fast bay u soconaysaa. Inaynu dadkaa noqono iyaguna very fast ka u soconaya ee ka warhaynaya ee website-adooda iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, pages-koodaba security-goodana controli kara. Dee rag badanoo halkan fadhiyo oo IT expert, raggaas inay la yimaadaan program initiate gareeyaan, ay waxa weeyaan dee uga faa'iideeyaan dowladda maskaxdooda. Annaguna haddaan nahay mas'uuliyiintii wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, cid kasta oo fikir keenta, wasaaraddeeda ahaato, wasaaradaha kale ahaato, waanu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo qarankan anfacaysana waanu soo dhaweynaynaa.
Runtii tababarkani wuxuu daaran yahay sida ay agaasimaha guud iyo agaasimaha IT-gu, waaxda IT-gu ay sheegeen, in agaasima xeedada qaybta IT-ga iyo xubnaha kale ee technicalka wasaarad kasta ay leedahay, degalka guud ee qaranku leeyahay, wasaaradda isgaarsiintu gacanta ku hayso, in training lagu siiyo muddo 4 casho ah oo laba qaybood loo qaybinayo. Horumarka qaran gaadho ama ummadi gaadho maanta waxaa lagu qiimeeyaa inta aqoon ee IT u leedahay. Innaguna haddaynu nahay Somaliland, dowladdan cusub ee wadajir iyo waxqabad, waxaa ka go-an in kor loo qaado aqoonta IT-ga iyo innovationka iyo hal abuurka iyo aragtiyaha cusub. Wasaaraddanna waxaan isku dayaynaa inaanu waqti badan gelino hay'adaha dowladda oo qaran qaybta IT-ga oo mas'uul uga ah dowladda, aqoontooda waqti badan gelino, tababara siino. Waxaa taa barbar socota xogta degalka guud ku jirta amnigeeda si loo ilaalin lahaa oo tababar laydinku siin doono, waayo xogta waxa ugu qaalisan ee qaran kastaa leeyahay. Maanta waxyaalaha lagu kala adeegaya waxaa ka mid ah xogta. Marka haddaad information haysid amaad xog haysid, awood baad leedahay. Marka xogtaa sidaynu u ilaalin lahayn qaranku leeyahayna waxaa laga doonayaa waaxaha IT-ga ee wasaarad kasta ay leedahay. Annaguna wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda haddaanu nahay, taas baanu idinkula shaqayn doonaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Wasaaradda ku soo dhowaada, tababarkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.